Kulanti wacan daawadayaal, halkaani waa warbaahinta Xog Waran. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo lagu eedeeyey inuu ku fashilmay dagaal beeleedyo lagu hoobtay oo ka socda qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya oo saraakiil culus oo u dirtay oo Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo shuruudo la yaab leh ku xiray xilka qaadista Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Banaanbaxyo looga soo horjeedo dagaalada ka dhacaya gobolka Hiiraan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya oo cabsi weyn laga muujinayo in uu saameyn ku yeesho doorashada Soomaaliya. Cali Shabaab oo weeraro culus ku qaaday saldhigyo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari. Maamulka Galmudug oo sheegaya in ay howlgal kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Kulamo looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiisele ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay la xiriira siyaasadda Soomaaliya oo aad ka daawataan warbaahinta Xog Waran News. Fadlan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqataan page-ka iyo YouTube-ka warbaahinta Xog Waran News, like iyo subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee halkaan aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay haddii aad horay ee noola socotay. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi tan iyo shalay uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadega deegaano ka tirsana gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay maantay ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen dada gaaraya 20 ruux, halka tiro intaasi ka badna ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo la sheegay inuu ku fashilmay wax ka qabashada dagaal beeleedyada ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaqa u diray nabadoonada, ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraan, asagoo ka codsaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa waxa ay sheegeen waxgaradka gobolka Hiiraan in isaga oo ah madaxweynaha Hirshabeelle uu ku fashilmay joojinta dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Waxaana maantay magaalada Beledweyne ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo looga soo horjeeday ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin milatariga Soomaaliya iyo kuwa howlgalka AMISOM oo doonayay in ay kala qaadaan beelaha ku dagaalamaya deegaanka Kabxanley oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo si aad ah loogu dhaliilay wax ka qabasho la-aanta dagaalka ka socda halkaasi ayaa waxa uu maantay baaq uu soo saaray ku sheegay in dagaaladana si deg deg ah loo baahan yahay in loo joojiyo. Waxa uuna waxgaradka gobolka Hiiraan ka dalbaday in ay kala qaadaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ahayna markii ugu horreysay, waxaana sidoo kale bilihii lasoo dhaafay halkaasi ay ugu dagaalameen beelahani, kuwaasi oo sheegay in ay isku haystaan dhuldaaqsimeed. Waxaana dagaalkii maantay halkaasi ka dhacay uu ahaa mid aada u culus. Banaanbaxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare la gaarsiiyey dada shacab ah oo banaanbaxyada sameynaya, kuwaasi oo ay rasaasku ku kala ceyriyeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hagaaga daawadayaal, halka weli aad nagala socotaan waa warbaahinta Xog Waran News. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shuruudo la yaab leh ku xiray aqbalaada xilka qaadista Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaana wareegto ka soo baxday ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble shaqo joojina lagu sameeyey. Xogo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in aqbalaada xilka qaadista Fahad Yaasiin oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku xiray in la baabi'iyo kiisaska Ikraan Tahliil Faarax iyo baarista la amraya in ay samayso maxkamadda ciidamada qalabka sida. Farmaajo ayaa shuruudan waxa uu usoo dhiibay xubno kale dhexdhexaadina ka waday isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Muudey oo shalay la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Arrintan oo ah mid fadeexo ay ka dhalatay ayaa waxaa la sheegaya in Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ka dalbaday in uu u sameeyo qodobadaasi, haddii kale ay taagnaan doonto arrinta in Fahad Yaasiin uu shaqadiisa sii wadan doono, islamarkaana lagu gacan sayrayo amarada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kale oo la sheegayaa in arrintan uu si weyn uga hor yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo ballan qaadaya in cadaalad ay heli doonto Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhunsan yahay hogaanka NISA, gaar ahaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shaqo joojina lagu sameeyey.
Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnaha kale dhexdhexaadinta ka wada asaga iyo Farmaajo waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in laga haro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaasi oo sababa u noqday xilka qaadistii lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Sidoo kale shuruudda madaxweyne Farmaajo soo bandhigay ayaa waxa saxaafadda u xaqiijiya xildhibaan Daahir Amiin Jisow oo ehelo la ah Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu doonayo in la baabi'iyo dhammaan kiisaska caddaynaya in Fahad Yaasiin lagu heli karo dembigaani, waxa uuna garab weyna ku siinayaa sidii Fahad Yaasiin uu uga badbaadi lahaa dadaalada iyo baaritaanada aan kala joogsiga lahayn ee uu sameynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Hagaag daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa warbaahinta Xogwaran News. Dowladda Kenya ayaa waxa ay saraakiil culculus la sheegay inay u dirtay Somaliland. Ujeedka saraakiishan ay Kenya u dirtay Somaliland ayaan weli la ogeyn, balse saraakiishan kala duwana ee la sheegay in ay u dirtay, balse saraakiishan ayaa la sheegay in Kenya ay u dirtay Somaliland. Arrintan ayaana qeyb ka ah is-afgarada ay sanad ka hor gaareen labada dhinac oo ah in ay helaan iskaashi dhinacyo kala duwan leh si loo xoojiyo xiriirka Kenya iyo Somaliland oo aqoonsi raadinaysa, welina aana ku guulaysan ictiraafa raadinteeda. Si kastaba, madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ku kulmay magaalada Nairobi ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen afar arrimood oo waqti cayimana lagu dhaqaajinayo sidii loo hirgelin lahaa. Arrimahan ayaana waxaa ka mid ah in Kenya ay qunsuliyada ka furato magaalada Hargeysa ilaa dhammaadka bisha Maaja ee sanadkan 2021-ka. Muddadaasi gudaheedna Somaliland waxa ay sii horumarinaysaa howlaha xafiisyadeeda Nairobi, sida shirkadaha kala duwan ee halkaasi ka shaqeeya ee Somaliland ay xiriirka ka leedahay. Xukuumadaha Nairobi iyo Hargeysa ayaana waxa ay meesha ka saareen isfahan waa muddooyinkii ugu dambeeya soo dhex maray, kaasi oo la sheegaya in uu ka taagnaa sidii Kenya ay qunsuliyada cusub uga furan lahayd magaalada Hargeysa. Saraakiishan sarsare oo dhowaana liiskooda loo gudbiyey Muuse Biixi ayaa la sheegay in maantii uu kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa, islamarkaana uu la qaadanayo kulamo dhinacyo badan taabanaya oo looga arinsanayo arrimaha labada dhinac. Hagaag daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa warbaahinta Xogwaran News. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weeraro khasaare geystay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in dagaal ay ku qaaday fariisimo ciidamada maamulka Puntland ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Afurur ee gobolkaasi. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, waxa ayna Al-Shabaab ay sheegteen in ay halkaasi ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa sheegay in wax jaba uusan kasoo gaarin weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyadooda ay ku leeyihiin gobolka Bari. Ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan deegaanada gobolka Bari ayaa weeraro aan kala go' lahayn waxay mararka qaar kala kulmaan Daacish iyo Al-Shabaab oo halkaasi fariisimo ku leh. Hagaag daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa warbaahinta Xogwaran News. Khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Farmaajo iyo Roble ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu saameyn weyn ku yeelan karo doorashada ka socota dalka. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan yeelatay weji cusub kadib markii ay xiisada horleh ka dhex qaraxday hogaanka sare ee Villa Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay shaqa joojintii lagu sameeyey agaasimihii NISA. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo aqoon-yahanada ayaa haatan waxa ay ka digayaan sii socoshada khilaafkaasi, kaasi oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa waxaa la sheegaya in uu saameyn ku yeelan karo arrimaha doorashada Soomaaliya. Sidoo kale baaqyada loo dirayo Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu dalbanayaa in si deg deg ah lagu soo afjara khilaafkan cusub si uusan wax u waxyeelayna hanaanka doorashooyinka ka bilowda dalka.
Si kastaba, doorashooyinka ka socda Soomaaliya ayaa marar badan dib u dhac ku yimid, waxaana isjiijiidka haatan ee Villa Soomaaliya uu kusoo aadaya iyadoo uu soo baxay jadwalka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la ogeyn halka uu ku dambay doono khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ee ka taagan xilligan Villa Soomaaliya, kaasi oo saameyntiisa laga dareemay guud ahaan dalka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmaraynaa wararka aad kala socoteen warbaahinta Xog Waran News. Fadlan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqataan page-ka iyo YouTube-ka warbaahinta Xog Waran News, like iyo subscribe noo saara si aad ula socotaan xogaha muhiimka ee halkan aan soo gelin. Nabadgelyo.